Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga dareemayey magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, biyo yaraan soo food saartay, ayaa wax maanta si rasmi loo soo gebagabeeyey mashruucii biyo baahinta galbeedka Boorame, kaasi wax weyn ka tari doona baahida biyo ee magaalada. Waxaana maanta si wajir usoo kormeeray dhamaystirka mashruucaasi barasaabka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorame iyo mas'uuliyadda shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, kuwaasoo bulshada ku bashaareeyey in maanta wixii ka dambeeya ay wax weyn iska bedeli doonaan biyo yaraantii soo food saartay magaalada. Waxaana ogaana goobtaasi ka hadlay maariya shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Jawhar, waxaana uu ka warbixiyey mashruucani maanta lasoo gebagabeynayo iyo waxa uu ka tari doono baahida biyo ee magaalada.
Mashruucani waa mashruucii aan inta badan sugaynay. SDF baa maalgelisay. Waqti badan baa maaragta dadweynaha magaalada Boorama ay sugayeen ood idinkuna ka qayb qaadateen sidii maaragta loo wuxuu marayaa iminka halkii u dambeysay. Waxaad arkaysaa iminka markii dhaweydaan soo tusnay in biyihii ceelashu ku soo dhacayaan taangiga, buusterkiina ka qaaday oo magaalada geynayo. Biyihii saaka waxay joogaan taangiga Alxayaat ee ku yaalla maaragta halkaa magaalada dusheeda iyo magaalada dhexdeeda oo beebkii ay marayaan. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan u malayn baahidii maaragta biyo la'aantu way soo yaraan. 3000 ku dhowaad mitir kuub baa inoo imanaya, marka wax badan bay culays naga furan doontaa.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay duqa magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo barasabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xadi Xasan Ciid, waxaana sidaas lamida bulshada ku bishaareeyey in maanta la dhammaystiray ismarhaanta lasoo xidhiidhiyey mashruucii biyo baahinta galbeedka Boorame.
Waxaynu ka warqabnaa in biyo yaraani ay jirtay oo baahi weyn loo qabo in la soo xidhiidhiyo ceelashaasi galbeedka. Waxaa Ilaahay mahadiya oo maanta annagana farxad noo ah in maanta aynu joogno ay shaqaynayaan saddexdii ceelba lagu soo tuuray inay taangigii yimaadaan, magaaladiina la keenay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana, sida uu inoo sheegay maareeyuhu, in haddii Ilaahayda la isku xidhi doono sistamkan biyaha ka yimiday galbeedka iyo kuwii bariga ka imanayey. Bulshadana waxaan ugu bishaaraynaynaa in hawshaasi oo ahayd hawl culus, muddo badanna dadaalkeega lagu jiray, ay maanta Ilaahay mahaddii tahay in la soo xidhiidhiyey, bulshaduna ay ka haqabeeli doonto biyihii. Inta dhiman ee ah in maalmaha kooban ay ku dhammaystiraanna, ka dawlad hoose ahaan waanuu fududaynaynaa wixii xaggayaga ku xidhan. Inta kale ee ceelasha iminka haddii Ilaahayda la ballan qaaday ee qoditaankoogu bilaabmayo iyo sidii loo soo kordhin lahaa ceelashaasi kale ee saddexda ah, waxaan rajaynaynaa in hawshaa la dedejiyo. Dadaal maanu yaraysan, Shaabana dadaalkeygii way gelisay. Ujeeddaduna waxa weeyaan in biyola'aantaasi aynu ka baxno.
Ayaa waxaan kormeer ku nimidnay sayidka Afraagga ee bariga magaalada oo shaqo culus ay ka socoto xagga biyaha. Biyahaasoon dadweynaha ugu ballan qaadnay maalmihii anu aan xilka qabtay, warbixintii iyo hawshii ay ku jireen Shaaba markii ay warbixin dheer iga siiyeen iyo waxqabadkii aan kala hawl galnay sidii biyaha looga qabtiri lahaa ee biyola'aanta looga bixi lahaa, iyadoo xagaagii aw kululaa oo dadweyne badani aw yimiday magaalada Boorama, culays badani jiray, magaaladu intii ka ballaadhatay, dadweynihii dhanka Jabuuti iyo qurbaha iyo Soomaaliya inteeda kaleba ay ka yimaadeen, oo dadkaasi ay noqdeen dad biyo iyo wax walba u baahan, culayskiina au sii batay ay biyo yaraani ku timiday. Arrintaa darteed waxay Shaaba ka hawl gashay oon anugu annaguna ku raacnay, aniya guddoomiyaha degmadu, duqa magaalada Boorama, inaan la hawlgallo oo albaab kasta aan u qaraacno. Taasi waxay keentay in saddexdii ceel ee Afraagu ay maanta shaqeeyaan, annagoo ballanqaadkii Ilaahay nagu asturay 30 cisho, 20 cisho inay dadku u samraan in biyola'aanta ay kaga bixi doonaan. Tiina Ilaahay maanta suurtogeliyey oo lagu soo kordhiyey saddexdaa ceel oo 3000 oo mitir kuub maanta magaaladii lagu bambaynayo. Imikadaa hadda aan joogno, saacaddaa iyo minidka aan joogno, oo mishiinadii shaqaynayaan oo shifti ay leeyihiin, shaqaalihii ay shaqaynayaan, farsamo yaqaanadii, maamulkii ay u heegan u yihiin inay dadka ka qabtiraan biyaha. Ballanqaadkiina Ilaahay uu noo fuliyey. Waxa kale oo rajo weyn aan u sheegaynaa dadweynahayaga in saddex ceel oo kale SDF ay ku soo kordhisay sayidka degmada Boorama, gaar ahaan shirkadda Shaaba, taasoo nasiib u helnay iyadana boroseskeygii la wado ay dhowaan dhammaan doonaan. Bishaaradaa weyn baan dadweynaha u sheegaynaa. Aad iyo aad bayna ugu mahadsanyihin sida fiican ee sharafta leh ee u samreen ay codkayagii iyo codsigaygii aan u gudbinnay ee ahaa waan ka qabtiraynaa biyaha magaalada, hana la sugo. Samirkiina Ilaahay wuxuu inagu siiyey inay biyihii maanta bamkii u horreeyey oo maanta tuurayo oo kii labaad tuurayo oo kii saddexaad tuurayo loo ay shifti ku galayaan. Sidaas aad iyo aad baan Inii salaamaynaa, aad iyo aad baan samirkiina inagu mahadnaqaynaa.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorame.